War cidna qabiil ku difaaci mayno, cidna qabiil lagu difaaci maayo.
Ada sheekada nin adina wax ka ogtaa ma sheekada asaa ku dhacda sheeg. Haddaa qolkan haddaa degtina lifekana heebow, warabul ciza warabul kacba, Laascaanood aniga waxay ii jirtaa hal saac ee bar. Gaarigii $50 tanag, hal tanagoo shidaanta kusoo shubto aan dhegtu soo qabanaya. Ma ku jirta mas ma ku jirin adiga gabdhaha wax sameeyey?
War garaadka guud baana, war garaadka guud baana, ceeb xaashaa lillah. Waryaa Jabra, aniga foostaa igu soo riixi. Anugu garaadka guud baan ahay, garaadkaagii baan ahay. Meeshan wax allaala waxaa
War xala Sharmaarka habeeno, Sharmaarka wuxuu dhahay garaadka guuda ahay, adna garaadaa tahay oo mataqaanaa wixii meesha
I am garaadka guud. Aniga nin baharsan garaad dagaalka loo walaala kala dhalay. Aniga iyo ay taqaanaa berigii Addis Ababa aan joognay, adiga iyo Khayre garaadnima waxay igaga cuni jirteen. Ma Jabra, ma adiga xushood garaad baan hadeer.
Nafta kheyra iyo kheyra mareexa gara.
Caraalo mahad.
Najiib Faarax Aadan ma barkadu ah horta? Najiib yuu ah horta? Najiib yuu ah? Najiib bis Cumar Wacays.
Cumar Wacays, Cumar Wacays.
Ninkaas niyo ninkaas niyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Najiib waa warshad. Waryaa wuxuu soo waryaa anaguna soo saaray Najiib Addis Ababa. Ninkaas abaalkan u haya Addis Ababa. Najiib Cumar Wacays halkan idinka salaamaya, halkan Cumar Wacays guud halkan idinka salaamaya. Nin laandheere eh oo sarifla ahaa magaalada. Alla, ninkaas muxuu magaalka ii shiday dhinaca la aabaha ku yaal. War laandheerasanaa ninka laandheerasanaa.
Nin baad ilowday.
Haye haye.
Nin baad ilowday Khayro, ninka ma xasuustaa?
Yaa?
Nin baad ilowday, hal nin baad ilowday saaxiibadeen.
Yaa waay?
Khayre Ibraahim Faarax Maxamed, saaxiibka Khayre Caraala Mahad buu ahaa. Waa Axmed Garaad, waa seediyada, ma garat?
Waa laandheere.
Wayna daawanaya, war malaynaya wallahi Addis Ababa waqti bayn kusoo qaadana
May, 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 Dhulbaanta kala qaadin. Dhulbaanta waa Dhulbahante, laakiin Cumar Wacays Dhulbaanta waa iga duwan yahay aniga. 5 sano oo kaamil ah saaxiibkii laandheer, laandheera dhale Najiib Faarax Aadan Gaadhe.
Jabra, maxaad noo dafirin qoladan Bahar samee garaadada beriga Addis Ababa waxbaan haystay lacag baa la naga xishooday Jabra.
Warada shaxaada jirna aniga saq dhexe saq dhexan kala qaadan idii baan ku dhiibay eede, laakiin ninka aan waxba iga qaadan jirin Najiib uu ahaa. Okay, no, sheekada usoo noqono, no, sheekada usoo noqono.
Inaadeero.
Sheekada sida saxda oo lilaahi aa ku maqasho noo sii daa.
Inaadeero, horta kufsi baa ka dhacay deegaanka SSC Khaatumo. Dhalinyaradii waa gadooday. Kufsigaa xalay baan maqlay, aad baan uga xumaaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado, hadda Jabre dhegeyso, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa walaashay. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado waa hooyaday. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo la kufsado oo la xumeeyo waa gabadha anigu aan dhali doono. Cidna qabiil ku daafici maayo, cidna qabiil ku taageeri maayo. Gabdhaha dulmi baa loo geystay. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay, gabdhaha dulmigooda ha loo raadiyo, cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii raggaa maxkamad ha la soo istaajiyo, ha loo raadiyo. Niyo Jabra, waxaan maqlay laba gabdhood iyo laba wiil baa wada sheekaystay, bannaankaa loo baxay, kadibna dhalinyaro kalaa u timi, gabdhihii halkaasaa lagu farxumeeyey. Kiiska muhiimadiisu waxa weeye in kiisku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhalinyaradii maanta waa gadooday, caawa shoobaray sameeyeen, arrintii waa la dejiyey. Ilaa berri maxkamadda nimankaa lasoo taagaya hadduu Alla idmo. Adigu waxaad tahay shaksi Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed baa tahay.
Anaga horta waa bulshada waxaan u sheegayaa bulshada, dad baa mataqaanaa Laascaanood qaabay ku weeraraan la'yihiin oo waxay leeyihiin 24 nin hal nin oo waxa kuwa hadda qolo soo furi doono mataqaanaa kaamarada u dadanta, wejigeeda u dadan yahay. War magaalo uusan kursi ka dhicin ma jirto. War magaalo uusan dagaal ka dhicin ma jirto. War maamul aan laisku laynin oon laisku dilin ma jirto. War maamul aan waxba laisku sameyn ma jirto. Maamul kasta waa ka sameeyaa dhibaatadan.
Maasha Allah.
Laascaanood keliya kuma koobno. Puntlandaan arkaysa inay ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah Kismaayo ka dhacday dhowr jeer, oo Xamaree ka dhacday, oo Koonfur Galbeeda ka dhacday, oo waxay ka dhacday Soomaaliya inteeda dhinac, ilaa ee Kenya ka dhacday. Yaana Dhulbaanta loogu tabarucin arrinkaas ilaa hooyadiin iyo qabxadiidan dhashay buu ku yaalay. I'm telling you guys, dad baa qalbada iska jaban tahay oo aad iskaga nikinayo oo reera naceeb ku jiraan.
Absolute, waan ku hayaa.
Meelaysan wax ka dhicin, meelaysan dagaal ka dhicin, meelaysan gabar lagu kufsan intaba mataqaanaa ma jiraan. Gabdhahana mar kasta waxay victim u yihiin ragga Soomaaliyeed. Waa la kufsi plus dil plus wax walbaa la iskugu daraa gabdhaha Soomaaliyeed. I'm telling you guys, raggaas waxay u baahan yihiin gabadh neeto waxaa ku weydiinaa, gabdhaha ma nool yihiin mise waa dhinteen?
Gabdhuhu waa nool yihiin.
Oo way dhinteen, maxaa loo dhahayay?
May, gabdhuhu waa joogaan, dhakhtar bay ku jiraan niyahow. Laba gabdhood yarar bay haayeen. Jabro, ma shalay Hargeysa waxaa ka dhacay, waxaa lagu kufsaday gabar jirta 4 sano, 4 year. Adduunka meela ka dhacday ma jirto. Dad baa waxay soo xidhanayaan shaaq qabiil bay soo xidhanayaan, qolol bay soo furanayaan, Dhulbahantaa sidana, Dhulbahanta is Dhulbahanti. Adeer, deegaanka Dhulbahanta iskale maamul SSC Khaatumo la dhaha ka jira. Wixii deegaanka ka dhaca maamulka SSC Khaatumaa qabanaya. Dadkan qolol ka soo furanaya ee qolalka la wareegaya, waxaan leeyahay naago naaga dhali baa tihiin haddaad Dhulbahanta tihiin iyo haddaad ummadda kale tihiinba. 4 jir baa lagu kufsanaya Hargeysa, 4 jir, 4 jir. War cidna qabiil ku daafici mayno. Gabdhaha waa in la helaa xaq waxay u leeyihiin iyo xuquuqba.
May, yani raggaas waxaa qabaa in tiirka lasoo saaro si bareer oo cad ee dowladda waxay isku raacday ilaa anaga dowladda kama weynin, mogtahay. Hadday mag noqoto ama kiiska gabadha ku dhacay hadday mag noqoto in la bixiyo, hadday dil noqotone si toos oo bareer oo lifena in loo toogto. Waa intaas, wax ka weyn maa jirto.
Xaqooda waa inay gabdhaha may gabdhahaas xaqooda waa inay xaqooda helaan. Muhiimaddu, Jabra, adiga gabadh baa kula dhalatay, gabadh baa ku dhashay. Maanta haddii gurigiina ama gabadhiina lagu yidhaahdo xaalad xun baa ka dhacay, Ilaahay oo ma keenee, dee qof bini aadan oo yeelaya ma jirto. Hadda walaasha haddii la kufsado, maamul baad sheegaysaa, number one dagaal ku horreeyanaa qaadaya.
Soo qoray ma beena ii sheegtay?
Hargeysa 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Maantay?
Just know, maanta duhurkii 4 jir baa lagu kufsaday maanta.
Ya Alla yaqaani i rasuulkiisa, warkaas ma beena mise waa run?
Maxaa gaysa? Ma gays baad wareysan? Ayam yaan who am I? Yaanahay?
Waa runta.
4 sano gabadh jirta lagu kufsaday. Xaafadda waxaa lagu kufsaday Xero Awr baa lagu kufsaday. Adeer, kiiska Laascano sida loogu soo riixayo, maxaa Hargeysa looga leexinaya? Dadkan qolalka soo furanaya ee qabiilka qolalka usoo furanaya, Hargeysa maxay uga leexinayaan? Maamulaha ka faa'iidaysanaya. Cadow badan baanu leenahay, dad baa nagu dabamaran, dad baana daba ordaya, dad baa horumarka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ilaha iyaga iyo maamulka iyaga intaba ka xun, ma garata?
Waa sax.
Jabra, dadku waa iswada social way joognaa. Hargeysa kufsigu waa ka dhaca, Koonfur Galbeed waa ka dhaca, Puntland oo intaa noo jirta waa ka dhaca. Ma garat? Maxaa loo buunbuunin waaya taa Laascaanood loo buunbuuninaya? Anagu nin waxaan Dhulbahantaa, nin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan raalli ka ahay gabdhaha walaalahay ee la xumeeyey ee la kufsaday inay xaqooda helaan. Ilaahu waad aragtaa, Ilaahu hadduu walaalkay ku jiro, kii hooyaday dhashay hadduu ku jiro, diyaar waxaan in la toogto. Kii aan isku qabiil lahay hadduu ku jiro, waxaan diyaar in la toogto. Jabroy, been wallaahi sheegi maayo oo bilaahi sheegi maayo oo tullaahi sheegi maayo. Sax, kaftanku waa meeshiisa. Intaad nooshahayna waxaad ka hadashaa in gabadh la dulmiyo. Raganimada waa kugu ogaa, kartida waan kugu ogaa, raganimada waan kugu ogaa, laandheernimada waan kugu ogaa. Inta aad nooshahay waxaad ka hadashaa gabadh la dulminayo. Gabadh la dulmiyey haddaad aragtid, ha ka aamusi, meel allaale meel joog, saaxib.
Sax weeye.
Ah, sharafteenu saas ku jirtaa. Niman saaxiibaa bay nahay, mar walba xaqa bilaadaka waa inaan ilaalinaa.
Maya, ama in adeero macaano su'aal. Gabdhaha idinkana wax ii soo haray, gabdhaha ii soo haray. Hadda anaga waxaa canaaninaynaa oo aan bushgarayna oo aan diidanahay, waxaan diidanahay in gabdhaha wax lagu sameeyo. Gabdho, idinkana guurka raqiisiya oo waxaana qaali ka dhigaysaan, $500 ka dhiga oo $150 ka dhiga oo $20 ka dhiga oo $18 ka dhiga guurka. Maxay tahay guurka $20,000 ku baxayso? Ma macdantaa xunta harta inaan ka fujisano? Rox oo ku salaamaya kaasdan. Ma macdantaa xunta harta inaan kaga fujisano? Or kufsiga siduu u yaraado oo idinkana aad nabad u heshaan oo xasilooni u heshaan, Ilaaha idinku dhaariya, gabdhoy, macdanta raqiis ka dhiga.
Maxay tahay macdantan 20,000 oo dollar ka baxayso? Bal sariirtaas hadda arkaysaan waa ii taalaa sariir. Haba sariir sheekh bas ah gabar aan u geysta caan waxaa la ahay gabar aan sheekh u geysto oo $15 ka bixiyo ma heli karaa caawa, oo indhaha saa inta u gududo aan jecel u sheegto ma heli kari. $20,000 oo dollar lagu leeyahay aroos, $30,000 oo dollar. Waxaan ku weydiinaya marka aniga dhul shidaal maan gadanayaa mise mataqa waxaan raqiisiya gabdha idin kale, waxaan noo raqiisiya inaadeer inaad dhiigga igu koray hadal.
Gabadh may maqlaysaa?
Cornelius soo dhow.
Guur.
Haye.
Guur sharaftiisu wuxuu ku jiraa labada qof ee bini'aadanka. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi guurka hala fududeeyo, dhalinyaradu siday isku guursato. Hablaha Soomaaliya horta meel walbay joogaan waa dad qiimo leh. Kolley dee $50 iyo $100 jabra $18 ka dhigi mayno, bad hayna gelin, war dagaal haynagu furin, war dagaal jabro hayna, dagaal ma geli karno.
War maalin kasta dagaal ku jiraa soco.
Dagaal ma geli
War gabdhaha waa isfahansan, waa isjecelna gabdha inaan la kaftamay ogyihiin. Alla maya, waxay soo qoraysaa Balqiis ugu qorantaa noo raqiis. Il aan kugu arkay, il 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 intaa macdanta kaa goosta haddaad ii arki.